U leedahay inaa hadashid, Daahirow, hadal.
Bas waaye hana waktigan kugu dheeraynaa baaya, raalli ah, gabadha xanuunsanaa shaqana aadayda, walaalaha kale dhammaan raalli ahaada. Walaalkay Maxamedow.
Horta Codkiisa fasiix ma loo maqlaa Soomaaliya, Daahir?
Haa, si fiican loo maqlaa.
Haye.
Walaalkaygi Maxamedow, walaalkaygi Maxamedow, raalli ahaw, 1000 jeer raalli ahaw. Anigu waxaa soo galay aaskii gabadha ka hor, waxba howlahaada kalama socon, wax aan kala socday male. Aaskii markii gabadhii la aasana halkaasi iiga dhamaatay. Waxa kale oo na dhex maray waa shaydaan. Ilmahaas bisaan ka fekeraya, wiilkaan ka fekerayay, dhinaca wiilka bisaan fiiriyey. Adigana xaaladaada waxa waa dadka kula joogaa fiirinaya, Maraykan kula jooga, laakiin anigu dadkii aan joogaan fiiriyey. Marka raalliga ahaw 100 jeer, cafi iyo masaabax insha Allahu. Wixii aad sheegtana walaalkaya tahay, wixii aad halmaantay lagu qaban maayo. Cafi iyo masaabax dhammaan walaalaha kale meesha ku jira. Aniga ninkaas walaalkay ah, wixiina dhex maray shaydaanay ka ahaatay. Waxaanan ka shaqaynaya ama farahan kala baxayaa ama wixii aan ku saacidi karo oo asaga iyo familiga iyo wiilkiisa ah ayaan insha Allahu inaan gacdingiisa isku daya. Aada u mahadsan tahay. Taas waa mid. Mida kalena, abuu wax dhaqaala oon kaa xayiray haba yaraatee ma jiraan, wallahi insi jirin. Ee weydii anigu guddoomiyaha isku dhan waxa ah Cali Sheekh Cusmaan ah, asagaa guddoomiye ka ah. Mana jirto oo ahay lacag la ururiyey oon kaa xayiray ma jirto. Hana iyo waxaad nagu dacweeyey Daahir Calasow, haba yaraatee ma jirto wax lacaga oo laga xanibay. Qof walba oo walaala ee caawinayana waxa waaye waan soo dhaweynaya, waana ka qayb qaadanaya. Aadaa u mahadsantahay walaalayaal.
Daahir, wax yar ii sug, waad dhigaysaa telefoonka. Emotion baa noqday Soomaaliyay.
Waxaan kala socdaa YouTube.
Wax yar ii sug. May, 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 Daahir, inaan kula hadlaan rabaa, sug. Maxamedna wuu ku cafiyey, adna waa cafisay. Aniga marka mid baan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna oo hortooda caawa ka sheegayaa, waa kuu imaanayaa for shoppingaa usoo socdaa, may, waxaan u socdaa for shoppingaa ka shaqeeyaa, yon shoppingaa kugu imaanayaa. 3 beri, 4 beri gaab yar haddaan hela, 2 beri xitaa haddaan hela, waa soo baxaa, waa imaana. Anigu mashquula aad u ah ilaa 5ta May, laakiin waxaan isku daya hal maalin xitaa ha igu qaadata, 2 maalin xitaa ha igu qaadata, waxaan raadinaa gaab yar oo aan kugu imaado. Waxaan kaa codsanayaa inaad wiilkii i horfariisisid, inaad hooyadii i horfariisisid, inaad wax ila xalisid, inaad gabadhi qabrigeeda igeysid, adigoo magaca Ilaahay ku hadlaya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahayna oo kuu jeeda. Caawa waa bir Ramalaan, 4000 waxaa ku daawanaysa 800. Ma fahantay? Waxaan kaa codsanaa intaa ma ii samayn kartaa?
Waxaan ballankaa
U dhaara.
Islaaxa aad wadid waxa wallahi billahi iyo islaaxa aad wadid wixii aan awoodo inaanan kaa hagranaynin. Waxaan rabaa caafimaadka walaalkaygaan rabaa, caafimaadka wiilkaygaan rabaa, caafimaadka walaashaygaan rabaa, intaas inaan waxba kaa hagran doonin insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxyar iisug. Maxamed, happy ma ku tahay wiilka wuxuu ku hadlay?
Waa ku ahay, waa mahadsan yahay, waa cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Walaalkay waa mahadsan yahay. Walaalo, waa ku ducaynaa inuu Ilaahay caawa alla wax aan kuu qabo male haddaan dhinto. Bishahr Rabadaanaan cafiyey qof walba, yacni Shacbaankii lasoo dhaafay, habeen kasta markaan seexanaan cafiyaa. Walaalow, Ilaahay dartii, maxaa la yidhaahdaa, wax kaa awood badan inuusan Ilaahay qoorta kuu gelin waan kuu duceeyey. Walaalow, anigu yacni gurigaada hadduu buuxo, kaygu waa ber. Haddaad dhaqan tahay, owlaadaydii xagga taalla waxba kuu tarimaa wiilkaygu iyo dhibkayga. Waa kuu ducaynaa Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis.
Waa mahadsan tahay. Ko waxaan rabaa afar faatixa inaan marno. Bismillaahi araxmaani raxiim. Afar faatixa aan marno. Bismillaahi araxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa ee caawa madashaan isku kan keenay. Ilaahay awoodiisa iyo mahadnaqa aan Ilaahay u mahadnaqaya. Alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa mahadda weyn iskale walaalkay Maxamed. Waxaa ku xiga dadka qolka ila saaran: Yaxya Guriceel, Liibaan Muqdisho Boy, walaashay Queen Galmudug oo meesha aan ka maqneen, Daahir Calasow. Raali noqdo, yaa kala hilmaami doonaa? Waxaa hilmaamo, waa faraxsanahay, farxaddii baa iga badatay. Iyo dadka Soomaaliyeed 4800na daawanaysa, waxaan idin leeyahay jazaaka Allah khayr. Magacyadiina ma soo koobi kara. Jazaaka Allah khayr. Caawa ila dhafarteen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya, Ilaahay ha idin karaameeya, dhibka Allaha inka haaya. Qof walboo Soomaali oo caawa idaawanaya ama idaawan doona, murugta iyo dhibka ku haysta Allah kaa qaado. Wax walba aa jecesha Allaha ku sii. Wallaahi waan emotion baa noqday, emotion baa noqday, ilinaa iga socota. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya.
Allah kaaga dhigo. Aawa Liibaan?
Qalbada ii qowda caawa walaalkay Daawudka u farxay, maasha Allah.
Maasha Allah, wiilkii Daahir, walaalkeen Daahirna waa wiil tolo, maasha Allah. Laba qof oo aad u wanaagsan, maasha Allah. Hana kheyr la wallah, caawa saaxib waa wallah, caawa seexana wallah. Daawud.
Aadan iisoo qaba, Aadan Yaxya aadan.
Aadan Yaxya.
Ah.
Okay, Aadan Yaxya two, right? Waa helay.
Haa, okay, Liibaan ku soco marka. Liibaan, hadal.
Waxaa ku bishaaraysataa gabdho oo ehelkaada ah, Soomaali oo dhanaa kuu kacasa, gabdho walaalaha ah oo garbahaada taagan iyo dad wiilal badan oo garbahaada taagan inay jiraan. Hal qof oo xumaadaha noo qabanin, annaga garbahaadan taagannahay habeen iyo maalin ayaan adiga kuu shaqaynaa, kuu soo jeednaa. Wiigaana waxa ku farxad geliya ayaa naga helaysaa insha Allah 30-ka bisha intaan la gaarin. Soomaali oo dhanna way ku caawisay, annagana qaybteena ayaan ka qaadanaynaa. Hal qof oo xumaaday walaalow ha noo qabanin, garbahaadaan taaganahay habeen iyo maalin, saanaan ku garab taaganahay. Dad badan aan jiifanaa jira, codkaasoo laawnayaa muud gala bal hal qof.
Daawud, speakerka abo, speaker ka daa, speakerka ma shaqeynaa, ka daa speaker.
Haye Liibaan, wada hadalka.
Marka Garbahaadaan taaganahay. Waxaan kuu sheegaa dadka waan iscafisay ninkaas walaalkaa oo Daahira, insha Allah. Hana anigana qeybaan ka ahay. Maalintaad soo baxaysa iisoo sheeg, anigana waa soo baxa oo Finland ayaan joogaa, insha Allah waan isla raadinaynaa. Dadkaas Sweden joogana insha Allah ninkan waa u wada tegaynaa, diyaarayna u wada yihiin. Anigana waqtigeyga iyo qarashkeyga Daa'uud wixiisa inuu helaan ku bixinaa, ma fahamte?
Diyaar, waa kuu soo sheegayaa Liibaan, follow back, anaa kuu soo sheegaya.
Insha Allahu tacaala. Daa'uudow, dad badan waxaa ku farxadidna waa naga helaysaa, looyarkaadana qeybaan kaala qaadanaynaa, diyaarana kuu nahay meel walba aan joogno, waana kuu socnaa.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan siiyo ii sheega Guriceel.
Inta aanan ka degin, dadka 4000 oo iyo 500 oo meesha daawanaysa, waxaan rabaa inaan u sheego Liibaan waxaa Liibaan Cabdi Dheeraa la yiraah. Ayuub Kaarlana waxaa dhalay Shukri Cabdi Dheere, walaashiis ka weyn baa dhashay. Dadku ma garanayaan ha dadku la socda qof walba.
Maasha
Liibaan qofkii arkow, Ayuub Kaarle abtigiis runa weeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Haye Guriceel ku soco.
Maasha Allah. Maasha Allah, alla qolka dudubla caawa saaran, caawa dhan dudublaas adeeraa saaran, maasha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay khayr
Soomaali baa saaranaysa anagu saacadda qabina noo celinine.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Caawa walaalkeen horta habi ha ku seexdo. Caruurtii waa la dhameeyey sheekadeeda. Gabadhaa naga dhimato, abtii adeerkuna Allah u naxariisto, wiilkiina waa nool yahay. Ninkan walaalkeena arrintiisa meel khayr leh ku dhamaatay. Abaayana Ilaahay khayr ha siiyo, ayadana caafimaad taama ha siiyo. Qalliinkii gelaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaanteenoo dhanna intii ka shaqaysa Ilaahay khayr ha siiyo, intii ku taageerta dhaqaalo iyo waqti iyo cod iyo share iyo like intaba Ilaahay khayr ha siiyo. In adeeryaal dhammaanteenoo dhan saan inaan isku garab istaagnaa fiican. Qof walba oo walaala arrintiisa qof walba way danqinaysaa. Walaalkaa arrintiisa halaysan tahay, anigana arrinteeda way fiicnaanaysaa, ma shaqaynayso. Ilaahay wax walba waa ujeedaa, wuxuu Ilaahay wax Ilaahay ka dadan male. Carshiga Ilaahay meeluu Ilaahay ka maqan yahay ma jirto. Dhammaanteen Allahna soo wada hanuunsho, wixii dembi ah ka galnana Allah naga cafiyo, ayagana hana soo cafiya, annagana waa cafinaynaa. Dhammaanteena cafiya masaabax. Wiilkaa walaalkeena arrintiisa sharaf leh ku dhammaatay. Muqdisho Boy walaalkeena waa salaamayaa, Aadan sidoo kale, Yaxye, Liibaan, intanada dhammaanta, Xanaan, dhammaanteen oo dhan caawa guul iyo gobonimaan taaganahay. Daa'uudo, waxaan kaa codsanayaa wax walboo dhacay wax damba ha ka sheekayn, tartiib hana arrintoo dhan ku wareejisay, khayray ku dhammaanayaan. Waxaad u qaylinaysa inaad arrintan ay meel fiican ay gaarto, wayna gaartay. Adiguna gaabso, hadal kaloo sii wadid wax micnaha kuuma keenayso. YouTube-ka qaab kaloo wax ugu soo gudmisaa jirta, dadkaada aa ku waanisid. Mar dambe ha ka sheekayn. Hooyada ilmaha dhashay adigu wax ma kala tihiin, gabadhuna sharaf bay leedahay, adna sharaf baa leedahay. Kor ha loo wada baxa insha Allah, khayrna Allah ina wada siiyo.
Waxaan rabaa mikrofoonka Aadan Yaxya inaan siiyo marka.
Allah in sharfo. Abay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daawanayso. Daa'uud sidoo kaleeto walaalkay, waxaan naga tacsiyeynayaa gabadhiisa oo gabadheenna oo kaleeto ah. Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkayow, aniga horaan kugu sheegay habeenkii iskugu kaan horreysay oo meeshaan aan soo qabsaday, waxaan ku yidhi waa tii aan ku lahaa hadalka xataa kugu dhegdhegaayo. Waxaan fiiriyey waa tii aad lahayd Soomaalida jirkayga fiiriyaan, laakiin adigu qalbigayga aad fiirisay. Caawana hadalkaadi waa isbedelay, hadalkaadi waa isfurfuray, waxaana keenaya hadalka aad hadashay. Abaaye, anigaba daa waa isla garanay inaad hadasho intaad hadli karto, si codkaadii waa isfurfuray. Caawa waxaad taagan tahay meesha loogu talagalay.
Maya, waa lagu baahnaan karaa. Hadda please waa ku
Hami kaleetaa ku galay. Hamigaadii xataa hadda waa isbedelay oo noloshaadii maaragtay nolol cusub baa ku bilaabatay. Gabadhaadan Allah u naxariisto.
Walaalkayow, marka inkas mar kastood hadashana hadalkaada waa kasii wanaagsanaanaya. Wax yar hadda waxaa kaa maqan xasuustii oo ah warqadaad fiirinaysa wixii aad ku qoranaysay, taasna waad ka gudbaysaa. Marka walaalkay, Soomaali waa ku garab taagan yihiin. Abaayo kumayna dhihin meeshaan ha ka hadlin, ka bax kuma dhihin. Waad hadli kartaa. Soomaalida siay kuu caawiso, guriga kiradiis lagaaga bixiyo, meeshay kugu arkaanba ay wax kuu diraan, hadday taleefon tahay iyo hadday maaragtay gifter tahayba, halkaada iyo hawshaada iska wado. Keliya waxay ku dhahday arrimaha qoyska arrintan intaan kasoo xalinayo ee maaragtaye banaanka faraha ka qaad. Waa intaas keliya. Ninka kaleetana waa lala hadlay, walaalkaa waa iscafiseen. Ee caawa guul baan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda siday abaayo u oysay ood adiga u oysay oo annaga dhan aan u oynay oo qalbiganaga hadda caawa waxaan ku hadalna xataa ma naqaano iyo qaab aan u hadalno. Waxaan kula dareemaynaa murugta adigu. Isku qabiil ma nihin. Gabadhaas Hana ah waa walaashay, waa qof qalbi fiican. Waxaan ku walaalownay oo aan ku wada soconno waa Soomaalinimada iyo wanaageeda iyo sida ay maaragtay dadka ugu gargaarayso. Qof walba waa arkaaye meeshaan intaasoo qof oo Soomaaliya daawanayso oo iyada u ducaynayso, kuba kow iyo laba iyo saddex kaleetana qalad kaleeto oo aan jirin cid walbaba ay arkaysin ay iska sheeganayeen. Waxa waaye qofka aad aragtay oo kuu muuqdo qalbigiisa haddaad aragtay sida hadda adiga kaaga muuqatay oo ugu oynaysaa ka dhiba yaa ka dhaba. Waa aabbaheedoo kaleeto, way la murgootay. Adiga inay dhib ku gaara ma rabto, in wiil kaleeto Soomaaliyeed dhib gaara ma rabo, ma rabto, in gabar kaleeto Soomaaliyeed dhib gaarto ma rabto. Wiilka kaleetana waad maqlaysa waxay kula hadashay inay lahayd inaad wiilka walaalkaa cafiso iyo inaa aniga adiga ma aragtaaye dukum daakum isku noqono. Waxaasna adigu dartaa u samaynaysay, ku qanac. Haddana wiilkaada waa lagula heshiisiinaya. Waxaa kuu soo haray nolosha cusub oo quruxda badan oo kuu bilaabanayso. Waa kugu hambalyeynaynaa, gabadhaadana Allah u naxariisto. Waxaa kuu soo haray wiilkaadii, waxa waaye waa ku dhegaysanaya asiga naftarkiisa halkaanu ku jiraa, gabadhii aad kala tagteen halkaanay ku jirtaa. Waxaasoo dhammaala caawa waa lagu cafiyey. Sharcigaada qaabka aad ku heli lahayd bay diyaar u yihiin. Siduu ninka hadda hadlaayay, gurigii iyo reerkii iyo waxoo dhammaala dadkii oo dhan halkaan ay daawanayaan, cid saaxate male. Adiga si aad u cafisay iyagana kuu cafiyeen. Wiilkaadana waa ku raacayaa qaabkii uu waxaada iyo hawshaada kaala xiriirin lahaa, uu halka kaala dhammayn lahaa. Halkan isagoo jooga xataa warqad waa qori karaa. Tolkaa kaleeta iyo nimanka odayaasha ahna wiilkiiyay maaragtaaye la garabgelayaan oy leeyihiin aabbaha maaragtaaye ha ku cafiyo, qaabkaas u samay, noloshaada quruxda badan bilaabo, horey usii soco. Qof kitaabaad ku dhaaratay, cidaad haysata ma jirto, cidaad ku laabanaysa ma jirto. Abaayo aniga iyada waa israacaynaa iyo dhammaan dhalinyarada ciddina raaci karto. Arrintaas iyada annagaa soo dhammaynayno. Waad dhaaratay walaalkay, quluubtaada waan aragnaa, waan akrinay, garabkaadaan nahay. Guulayso, guulayso, guulayso. Waxa ku soo haray Hano. Hano wixii ay go'aan ku gaarto way samaynaysaa. Waa wax cad. Habeen horaad ogeyd, caawaad ogeyd, hadda meeshay maraysaad ogeyd, siday garta u qaadaysay. Waxay diidan tahay Soomaalida waxay yaqaanaan gar aan la kala goynin, waxeedu waa seefta bannaanka, laakiin cidna lama jirto. Qaynuunka ay baratayna waa qaynuunka Yurub ka jiro. Waxa kaloon kuu sheegaya dadkan waxyaalaha qaarkood iska dhaadhacsiinaya, halkan Yurubaa la dhaha musuq maasuq wax la dhaha kama jiraan. Soomaalina lacag kuma siin kara, dowladna lacag kuguma siin karta in qof kaleeto la dulmiyo. Horta barta, meeshaan Africa ma joogno, Soomaaliyana ma joogno, meel kalena ma aha. Meeshaan qofkii dembi musuq maasuq lagu helo dukum daakumaa loo diraya. Qofta waa qof dowladeed. Waxaas iyo afaarahaas aad sheegaysaan iyo buqligaas kama shaqaysa. Meeshaan dowlad bay u shaqaysaa. Soomaalidaas aad arkayso turjubaanka iyo ninka walaalaheed, dadkaas walaalaheed inay kala qanciso, qaabkaasaana maaragtay ay u xilsaaran tahay. Waxay aragtana sida dhabta ah qofka uguma sheegayso, sababtoy tahay dowladda sharcigeeda ah. Way aragtay dhanka labada dhinac iyo labada dhinacba wixii waa tageen, wixii tagay waa tageen. Go'aankeeday qaadatay. Waa gabar Soomaaliyeed. Booska waxay noogu jirtaa caawa maaragtay qof kasta oo Soomaaliyeed oo madax ah. Xasan Sheekh Maxamuudka dalka haysta iyo Yurub ka joogtaa. Haddaad moogeenna caawa hadda anaa kuu sheegaya, qofna ma dulminayso, adigana kuma dulminayso. Qaabka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya u xukumay Yurub u xukuntaa gabadhan. Marka waxaa waaye saas horta u barto. Meeshaan lacag iyo musuq maasuq iyo waxaad ka hadlaysaan iyo dulun iyo magaciisii waxaas kama jiraan. Waa gabar qalbi fiican, saasay u oynaysaa ka dhaba. Hadda 2 saacadood kadib aan shaqada gelayaa. Waxaan usoo jeedo waa inuu caafimaado walaalkay, inuu caafimaado. Cid walba waxay iida raadinaysaa la raadinaya, wanaaggaasaan la raadinaya. Isku qabiil ma nihin, waxa waaye Soomaalinima isu keentay. Marka waxaan ka gubtay waxa iyada ka gubatay oo Soomaali ka gubatay oo cid walba la saaxan lahda ay ka gubteen aan ka gubanay. Wiilka halkaan ka degayna waa mahadsan yahay. Ishanadana dhinac Allaha ka marya. Annaga naftarkanaga ninkaasaan la oynay, waxa waaye qaluubtaan ka habaarnay, isagii reerkiisaba dhinac Allaha ka marya. Laakiin waxaan ugu ducaynaynaa, waa ducadaasna waa helayaa. Inkaarta aan ugu bedelayna waa inkaarnay, been ma sheegayno. Soomaali haddaan nahay, ninkii Daahir ahaa, waxa waaye waxaan duca ugu bedelaynaa inuu wiilkaas aabihiis.
Sidii qaabkii uu maaragtaaye arrintaas ugu dhammayn lahaa oo aabiis nolol cusub u bilaaban lahaa oo sharcigiisii iyo hawshaas maaragtaaye rakaatada uu saaray uu aga qaadi lahaa, taasaan ducaa ugu bedelaynaa Daahir. Haddana waana maqlayaa Daahir, ducaan maaragtaaye kaaga tagnay qaabkaas iyada ah, xalkaas maaragtaaye ula raadi gabadha abaayo ah, gogoshaas fidi, Sweden lagugu imaadayo. Aad baadna u mahadsan tahay dhammaantiinna, waan salaamayaa. Daahirow, nolol cusubaa kuu bilaabatay, hoos ha fiirinin, wejiga dhaqo maaragtaa, hadalka waa kuu furfurmay. Aniga inaad hadashaan rabay, waxaan kaa soo baxaan waa kaa soo baxeen. Warqadda iyo xasuustaada xataa sida ma maqno, wax yar waaye, waa wixii horey u qoratay bas aha, bilo ka horaad garan la'dahay, waad keenaysaa taas iyada naftirkeeda. Ku soco, hadal, annaga nala hadal, annagaa diyaar kuu ah. Quluubtaada iyo qalbigaada inaad maaragtay annaga aad nala mid noqoto waaba tahay, aabbaa tahay, aabbahay booskiisaad iigu jirtaa. Anugu aabba Soomaaliyeed baa tahay, isku qabiil ma nihin. Qabiilaan anugu nin Mareexaan ahay, reer Jubbaland ah, Jubbaland kasoo jeedo, Mareexaanna Talxa ka ah, Cumar Ibraahim, qabiil noocaas halkaasaan kasoo jeedaa. Waxba igama gelin anigu ilmahayga anigu aan dhalay iyo aniga maaragtaaye xaaskayga qabiil gooni aan noqon karno. Qabiil Soomaaliyeed wax jira ma aha. Soomaalida qabiilku waa iska dhadhacsiis, wax jira maaha. Anigu intaan dhalay iyo maaragtay xaaskayga qabiil gooni aan noqon karno marka, waayo dee dadkanba meeshaasay kasoo aas-aasmeen, waa noocaas. Marka Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah halkaasaan anigu ku qanacsanahay oo dadkoo dhamaala maaragtay inay maaragtay ay u wajahaan aan jeclahay. Aad baan u mahadsantihin, waana islaamiya.
Muqdisho Boy, hadal habaryar.
Walaalkay Daa'uud aad iyo aad u mahadsan yahay. Walaashay Hana, aadan kuugu mahad celinaa. Waqti badanaan geliyey barnaamijkan inuu saa u dhaco. Daa'uud waqtigan waqti ka xun aan la soo maray. Dhowr maraa waxaan arkaa asigoo TikTok ka hadlaayo oo barnaamijkiisa soo bandhigaayo, cidna dheg sharaq u siinaynin. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay Daa'uud hamkuu raadinaya maanta in iscafiyaan, wiilkiisa la hor keeno oo asii wiilkiisa is arkaan, uu Daa'uud sharcigiisa usoo laabto, noloshiisa uu kusoo laabto, farxad ku noolaado, walaalkay uu caafimaado. Wax badan aan ku haminaya caawa, laakiin maasha Allah adaa ka dhabaysay. Aad iyo aad aan kuugu mahad celinaa habartay ahaana, aadan kuugu mahad celinaa. Wiilka meesha ka hadlana wiil si fiican u hadlay, si qalbi wanaagsan u hadlo ahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asna Guri Ceel sidoo kaleetood. Walaashay ahaana waxaan ku leeyahay Allah ku caafiyo, sarjiraa galaysaa in lagu soo duceeyo. Waa saa ummadda ugu dhex jirtid, dadka uguma dhex jiraan, dadka way yaryihiin. Dad qof fiican, qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh ummadda u naxaayo Soomaali ku yaraatay walaashay, aaday ugu yaraatay. Marka inaan iska dhex raadina waa qof wanaagsan oo qofkii la dulmiyo u doodi karo ama u hadli karo. Haddaanay haysan ummad waxaanan anaga dhan wada baaba'san, meel walba ku baaba'san, meel walba lagu dhibaataynaayo, meel walba lagu cusuryeynaayo, meel walba looga cadgoosanaayo oo meel walba looga adkaayo. Markaan waa kuu mahad celinaa walaalkay Daawud, caawa ugu caafimaaday, wallah waan ku farxay. 2 saac ma 3 saac weligay TikTok ma ku dhex jirin, shaqadayda uga soo dhex baxay. Maanta ma shaqeynaa, ofa gurigaa joogaa, halkaana soo fadhiistay. Waxaan usoo fadhiistay walaalkay inuu caafimaado, laannu waxaa ogahay aana inaad ka dhabaynaysid barnaamijkan oo aad ka dhabaynaysid asii wiilkiisa heshiinayaan. Tawfiiqda Ilaaha waafajiyo walaalkay Daawud. Waa qof wanaagsan, qof qabiiliista ma ahan. Anaa Denver la deganahay. Waxaan kaloo kaa codsanaa Daawud, wiilasha reer Denver inaad iska cafisid. Wiilka Daar siduu u hadla waa aragtay, barnaamijkan soo barandhigta anagana waada aragnay. Soomaalidana ka wada xumaatay, waa la habaaray familidooda, dhibaata maarata halkan loogu soo qoray. In Ilaahay anagana dambi dhaaf nooga dhigo, because waan kula oyna markaa oys Daawud. Marka waxaan kaa rabaa wiilasha reer Denver aan garanaya magacooda intaan ka sheega ma rabo. Haddaan rabtid halaan usoo sheegaa, teleefanadooda waan haya kulligood, haanaan siinaa nambaradooda kulligood. Diyaar waxay kugu leeyihiin daraday ku geysteen inaad ka cafisid, mar dambe afaaraagay soo gelin. Ciisa u horeeyo, Maxamed aa ku xigo, wiilashii reer Denver inaad cafisid oo mar dambe afaaraaga ay soo gelin barnaamijka meesha aan ku xirmo. Caafimaadka maanta bilowday aan hore usii wadano. Aan hore
Cafi Allay masaabax, cafi Allay masaabax. Qof aan caawax u qaba ma jiro saacaan la joogo iyo kadib iyo ka hor. Cafi Alle iyo masaabax. Dadkaasna dad kala isticmaalaya, shaydaanayna ka ahaatay waxaasoo dhan. Laakiin qof Ciisaan cafiyey, Denfaraan cafiyey, kulliya Maxamedkaa cafiyey, dhammaanoo dhan. Qof bani aadana caawa oo haddaan dhinta aan wax u qaba ma jirto. Yacni waa idiin ducaynaa, idinkana cafiye.
Cafi masaamix Daawud, cafi masaamix. Aniga caawa waxaan ku faraxsanaa wallahi aan meelaan liistaaga garan lahay caafimaadka iyo maakano iyo hamigaaga caawa soo noqdo suu isku bedelay. Daa'uudka aqiinay Yellow Taxi ka shaqaysan jiray, ilmihiisa u carari jiray, dadka la xifaaltami jiray, nin wanaagsan, diinta ku wanaagsan, dhaqanka ku wanaagsan. Wallahi Daawud been kaama sheegaya, ceesh meel ku wada cunteen oo familkiisa garanaysa, anaan ku garanaya Daawud. Marka wallahi dhibkaaga waa dhibkayga Daawud. Qof bini'aadana oo Soomaaliya wallahi la dhibaatay ma jecli. Sida hadda TikTok aan usoo dhigay iga daacada, qof markaan arka miskiin oo dulman inaan u gargaaraan jecla sida ugu dhaqsiyaa badan, laannu waxa waaye Soomaalida waxaa ku yaraatay dadkeeni fahankii. Qofka markay arkaan gaalada in laisugu tegay, Soomaalidu way ugu tagayaan. Waxaas waa laga fiicanya. Qofka walaalkaa markii uu sharci uu maraayo ama maxkamadu saaran yahay waa inaad kaalmaysid.
Inaad ku adkaysid waa qalad, inaad ku aflagaadod waa qalad, waa diinka bax, waa bini'aadnimo ka bax, inaad qofka sharaftiisa hoos u dhigtid, magaciisa hoos u dhigtid, qofkii maarkana walwalaayo oo walwal ku nool. Marka Daawud, aad iyo aadaan kagugu mahad celina oo halkaas aan kusii fogaada ma rabo. Gabadha abaayo waa fasaxeenaa, gabar shaqale waa.
May, abaayo weydaasha, abaayo weydaasha, anagoo dhan anagoo dhan
Abaayo, isoo wac habar, isoo wac, isoo wac asii wiilashana.
Daawudow, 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 misana midda kale aan kuu sheegayaa: naso, nasiinada mise habeenkii hurdada ah maaragtay waa ka caafimaad badan tahay hurdada maalintii. Naso, walwal dambe iska dhaaf. Gamekaada marka TikTokaada liveka soo gal, sidii kirada iyo nolol maalmeedkaada. Soo qofka sharci markuu isla nolol maalmeed u baahan yahay, nolol maalmeedkaas qof kasta wuu kaa caawinayaa. Dadkaada waa ku dhex jiraysaa, brogaraamo kale dadka waa wacdigelinaysaa, ilmaha iyo aabbayaasha inay xiriir isla sameeyaan hadday isfuraan xataa. Programka noocaa u bedel inaad marka waxaan kaa codsanaynaa, ilmahaada sharaftooda waa hooyadood, ilmahaada maamada sharafta ilmaha waa aabbaha. Marka ma kala go'aysiin, hilibaa iskugu kin yaalla iyadii gabadha. Wixii dhici way dhaceen, wax walba way dhacaan, adduunka wax walba waa ka dhacaan. Cafi, saa u cafisa ha ahaato, yaan lagu qodqodin maskaxdaada. Qof iimaan laa tahay. Adduunya 8 sano nin xabsi Maraykan soo maray, nolosha waxay tahay wuu soo arkayo kuleylkeeda. Kor u bax, qof dambe ha ka sheekayn. TikToka markaa soo gasho iska qaraxayso, dadkaada la sheekayso, nolol cusub bilaabo. Wax aa qof bini'aadana maanta oo dhan aa ka sheekaysid oo aakhira iyo adduun aad ka helaysid male. Adduunyadaana iska daciif ah, qof walba maalin walba dhimana, every second qofaa nafta ka dhacda. Walaasheenna qof xanuunsan waa intaas noo fadhiya caawo dhan, annagoo dhan aan ismacasalaamayno. Lifeka iska xir, tartiibtaada cunto cun, salaad sunnaa tuko, Ilaahay bare, maskaxdaada deji inaad macaan. Wixii kaloo caawitaana ummadda Soomaaliyeed waa ku dhex jiraysaa intaas sharcigaadii iyo ay jid kuu bilaabanayso. Qof walba kiradaas in lagaa kabayo qutulyoomkaada, Ilaah baa irsaaqada bixiya, laakiin qof walba meeshaasaa lagugu ogaanayaa. Qof dambe qodqod dambe ha samaynin. Hanaana arrintaas mas-uulka ah. Ilaahayna ayada khayr ha siiyo, xanuunkana Allah ka qaado. Walaashan jir iyo joogaan leenahay, cadowga Allah ka qabto. Anagu waxano waa gabar qalbi wanaagsan, weligii aan ku xirnaa ilaa YouTube aan ka daawanayay. Meelaan shirqool loo dhigay iyada ruuxeeda male, meelaan lahayn male, meelaan la caayin male. Ilaahay shartooda ha kaa xijaabo, masaakiintaa gargaartaa, dadka Soomaaliya dhan ma kuu kala soocna. Hore u soco abba macaan, Allahna ku caafiyo.
Amiin, amiin. Daa'uud, midda kaleto, beri waa Khamiis, Karmel afurka Karmel. Daa'uud.
Hana rabaa inaan hadlo mar.
Hal mar aan la hadlo Daa'uud. Daa'uud, mima gashaabo?
Hana, waa mahadsanta abaayo, 100% waktiga aana siisay adigoo xanuunsan oo halkaas fadhiya ah, saacadda inaad soo jeedda aan ognaa, xilli dambe inay kuu tahay, waagi kuu baryay. Hano, 100 mar aan kuu
Adduunka meel aanan soo marin, qof safar badanaa ahay, meel aan soo marin ma jirto, wax aanan soo qabanin ma jirto. Alxamdulilah, mahaddaasna waxay u sugnaatay Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. 94 ilaa hadda aan noolahay, caafimaadka i siiyey, cimri dheerka i siiyey, cibaadada suuban i siiyey. 100 baa dhimataa naqaana, 100 baa maanta qof baa la dhahaa Allah u naxariisto. Annaga weli waa noolnahay, jansaa nala siiyey, waa qurux badannahay, waa sanadba sanadka ku sixi, waa si yaryaraanoynaa, caafimaadaan qabnaa, ummadda Ilaahay wayna jeceshahay. Marka anigana halkaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali aniga waa i dulmis, laakiin kulli ima dulminin, dad baa aniga i dulmiyey. Caawa waxaa halkaan ka cafinayaa qof walba oo aniga i dulmiyey, qof walba oo aniga i dulmiyey. Caawa waxaa halkan ka cafinayaa qof walba oo aniga i dulmiyey right now, laakiin tomorrow haddaa i dulmisid kuma cafinin. Haddaa runta kuu sheegaa, hadda Ilaahay baa iga soo gooy. Meeqaa jeer aan idin dhahay Soomaali idinma cafinaaye. Caawa Ilaahay baa iga soo jaray inaan Soomaali cafiyo.
Takbiir!
Tomorrow.
Takbiir! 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 Allahu akbar!
Tomorrow haddaa i dulmisid Wallaahi.
Allahu akbar! Takbiir!